Waxa hadda ka socda Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Islahayd malaha waa la iska kala irdhoobeyna, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtarlu ka sheegay. Odanimada isagaan u geynaynaa, laakiin marakan ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi ma halkaa in la joogaya. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay insha Allah. Fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktigee. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna waktiga intaas. Marka hadal waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo hoggaamintiisa, waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu laba ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadallada dib baan u dhigan doonaa markaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda ka socda Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Islahayd malaha waa la iska kala irdhoobeyna, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtarlu ka sheegay. Odanimada isagaan u geynaynaa, laakiin marakan ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi ma halkaa in la joogaya. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay insha Allah. Fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, In xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin. In dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktigee. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna waktiga intaas. Marka hadal waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo hoggaamintiisa, waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu laba ku wajahan yahay: mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadallada dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Islahayd malaha waa la iska kala irdhoobeyna, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtarlu ka sheegay. Odanimada isagaan u geynaynaa, laakiin marakan ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi ma halkaa in la joogaya. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktigee. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna waktiga intaas. Marka hadal waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo hoggaamintiisa, waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu laba ku wajahan yahay: mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadallada dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.